Alxamdulilaah, anigoo ah magaceyga Cabdimaalig Cabdulaahi oo jooga haddeertaan oo jooga Garowe, dowladda Puntland. Alxamdulilaah, ilaaha mahaddaas iska leh, annagii oo ka soo baxsanay dalka Eritrea oo nala qalday oo nagula qalday si xaqdariya oo nagula dhahay Qadar baa laydin qaadayaa. Qadar nalama qaadin, waxaa nagala rogay Eritrea. Kadib dhibaatooyin fara badan iyo jirdil iyo dhibaato iyo wax walba waa soo aragnay. Alxamdulilaah, maamooyinka Soomaaliyeed ee waxaa uu sheegayaa ee caruurta ay ka maqan yihiin inay caruurtoodii ay u doodaan ee si deg dega in loogu keeno caruurtoodii. Marka intaas waa uu sheegayaa maamooyinka Soomaaliyeed. Aniga xerada waxaan maray ee militariga, ragga ugu horeeyaan ka mid ahay. Waxaan maray xerada militariga ee xerada kumaandhada iyo xerada special forciga ee badda. Intoodiiba waa soo wada maray. Intaasna waxaa kusoo wada kulmay dagaal iyo rafaad iyo dhibaato iyo silac iyo saxriir, ma fahan, iyo jiridil, wax walba anigoo kusoo kulmay. Alxamdulilah, maanta haddaa kasoo baxsaday, waxaa isii aad iyo aad iyo aad iyo 100% ii soo dhaweysay dowladda Puntland. Waanu mahadnaqayaa dowladda Puntland, waanu mahadnaqayaa.
Aduu xaggee ka tagtay markaaga hore?
Aniga waxaa ka tagay Muqdisho. Muqdishoaan deganahay, reerkayga Muqdisho degan yahay, hooyaday Muqdisho, aabahayga, cidaydoo dhan Muqdishoay wada degan yihiin. Waa kaa.
Waxaan ka tirsanaa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay ciidanka loo qaaday dalka Eritrea oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Markii hore Qatar baa lagu qalday, waxaa la geeyey dalka Eritrea. Saddex xero ayaa soo maray: midna waa military, midna waa commandos, midna waa marines waay. Marka ka soo bax meeshii, rafaad badan iyo wax badanaa ka jira. Meeshiina waan ka soo baxsanay, alxamdulilah. Meeshiina waan ka soo baxsanay, alxamdulilah, Ilaahay baa maxaa iska leh. Maantana waxaan ku suganay dalka hooyo Soomaaliya.
Xerooyin badanna waanu soo qaadanay tababaro. Saddex xero aanu soo qaadanay. Saddexdaa xero waxa weeye xerada koowaad waa xerada militariga, xerada labaadna waa kumaandada, xerada saddexaadna waa xerada mariiriska. Marka caqabado badan ayaanu waxa weeye intaanu xerada joognay ama Eritrea caqabado badan baanu kusoo aragnay. Waxaa ka mid ahaa caqabadahaas way ay badnaayeen in laku laayo. Sidoo kale Eritreyaankii baa na laayay oo waxa weeye xabadna la dhacay oo dhib badan baana loo geystay oo dad badan baa lagu laayay oo ciidanka ka mid ah. 7 qof baa ku dhimatay, 45 qofna waa ay ku dhaawacmadeen. Marka dee dowladdii halkaana geysay baa dhibtaasoo dhan anagu tabanaynaa. Dhalinyaro badan baanu kusoo tagnay, 5 qof baanu nahay. Marka warkeenu waa kaa, waxa weeye dee waxaanu leenahay waxa weeye Soomaaliya saasay noo gashay. Dowladdii mas-uuliyadda intaa leegoo ciidankaas ka 5500 weeye ciidanku oo xerooyinkaas saddexdaa xeray ku kala sugan yihiin ay ku tababartaan. Dee mas-uuliyadda intaa leeg oo waxa weeye ciidanka intaa leeg waxa weeye saa sida ay u galeen waxa weeye waa khalad. Soomaaliya mas-uuliyaddaa leh.
Magacay waa Siciid Nuur Cabdulle. Waxaa ka mid ah dhalinyaradii loo qaaday Nigeria. Waxaana ku maqnaa sanadii 2 sano iyo 8 bilood. Waxaana soo bartay tababaro kala gedisan. Waxaa ka mid ahay militariga, kumaandada iyo marines. Intaa ka bacdi meesha meel military la dhahan joognay, wax telefoona kumaanan hadli jirin. Telefoonadaas mamnuuc bay naga ahaayeen intii badneed oo dhan. Gadaal baana laga fasaxay. Tababarna waa iska adagay, dhibaato iyo adayg intaba waa leeyahay. Marka sidaa darteed waqtiga nagu dheeraaday, waa iska soo tagnay oo waxaan dalkayga waan nimi. Alxamdulilah, hadda waa nabad nimi. Haddana Puntland aan ku sugannahay, waana joognaa, alxamdulilah.
Marka halkee waa markii hore ka baxday?
Marka hore Muqdisho aan ka baxnay.
Sidee marka nidinku kaxeeya halka ku tagteen? Ka sheekee.
Annaga halkaas waxaa nalagu kaxayay Qadar baa laydin dhigaya, laakiinse ma aysan noqon oo waxaa nalaga dejiyey Eritrea. Eritrea dee haddii nala geeyna tababar qaatay baa nala ku yidhi. Dabeedna tababarkayga baan bilaabanay oo qaadanay, in badanna uu noo socday. Marna waqtigaasna noloma sheegin waqtigaasaa laabanaysaan, dalkiina ku laabanaysaan ama tababarkaa idin xirmaya, noloma sheegin, wax naloo sheegi jiray ma jirin.
Imise qof baa marka ku tagteen halkaas?
Halkaa waxaan ku tagnay 5500 ciidana waan ku tagnay oo saddex xero kala jooga, saddex qaybood kale ah.
Waxaad ka warantaa nolosha halkaa ka jirta xilligaa tababarkaad idinku ku jirteen.
Nolosha halkaas dee tababar sidaba noloshiisu waa adag tahay. Tababarkoo adkaa, wadankooda dee wadan Eritrea iska kulul ah oo dhibaato iyo kuleyl intaba leh, iyo shaqadoo nagu badnayd iyo tababar adag oo aada u adag oo kulul aan maray.